Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kooxaha macawisleyda ah ayaa waxa ay goor dhoweyd gudaha u galeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku galeen kadib amar gaar ah oo uu bixiyey guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa u muuqdaa in si weyn ugu dhex milan yahay arrimahan, balse waxa uu la kulmayaa culays baaxaddiisa leh kadib markii ciidamada gaarka ah ee loo yaqaana macawisleyda, oo loo arko markan inay ka awood badan yihiin ciidamada militariga ah ee gobolka ka howlgalaahi, ay gudaha u galeen goordhoweyd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay daacad u yihiin Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan, oo si cad u diiday xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Warqadan xilka qaadista ah ee lagu sameeyey madaxweyne Guudlaawe, waa uu sameeyey madaxweyne Guudlaawe laguna sameeyey Cali Jeyte Cismaan, waxay ku taariikhaysan tahay 16-ka bishan, halka ay maanta tahay 18-ka bishan. Waxayna ka dhigan tahay warqadan in ay hoorsanayd oo lasoo bixin waayey muddo 2 maalmood ah oo taariikhda hadda ku xusan muujinaysa. Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaana ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aanka ah in uu ka soo horjeesto islamarkaana uu qaadaco dhammaanba wax walba oo la xiriira xilka qaadistan lagu sameeyey iyo go'aanada kale ee saameynta ku leh, iyadoo taasay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee ninkan lagu magacaabo Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamadan macawisleyda ah ayaa lagu arkay iyaga oo maraya gudaha magaalada Beledweyne caawa. Waxa ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Marka la fiiriyo, ma ahan macawisley oo keliya, waxayse taageero ka helayaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo ama sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka soo jeeda Beledweyne ayaa ka mid a xubnaha sida weyn ciidamadan macawisleyda u taageeraya, waxaana la arkayay isaga oo ku soo dhoweynaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale Cali Jeyte uu ciidamadan geeyey meel aan sidaas uga fogeyn, waa halka loo yaqaano xerada Lamagalaay, oo ah halka ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamadan macawisleyda ah ayaa sidoo kale lasoo warinaya in inta badan xaafadaha kala duwan ee Beledweyne lagu arkayo, waxaana dadka ay u sheegayaan inay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale waxay ugu yeereen Mahad Maxamed Salaad oo qaab qabiil u cayrsanaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan. Ninkan lagu magacaabo Taliye Nuur Dheere ayaa waxa uu qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Beledweyne caawa fiidkii hore u sheegay in ay dagaal qabiil ku jiraan. Waxa uuna sheegay in Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ah ay ishayaan, islamarkaana uu ninkan ka soo jeedo beesha Habargidir, si gaara jufada Cayr, oo uu sheegay in ay si weyn isku hayaan, gobolka Hiiraanna ay xuduud ka wada leeyihiin iyo gobolka Galgaduud. Waxauna sheegay in ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad uu doonayo in jifadiisu ay xilal badan ka hesho gobolka Hiiraan, islamarkaana si xilalkaas badan ay u hesho uu doonayo inuu xilka ka qaado waa ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana uu keensado nin isagu uu soo daabushay oo si toos ah jifadiisa xilal kala duwan ugu magacaaba. Cali Jeyte Cismaan ayaana waxa uu sheegay in uu taas ka diiday, uuna xaqiijiyey in gobolkan cidda iska leh ay u harayso, islamarkaana ciddaasi ay maamulanayso, taas oo lagu sheegay inay tahay arrin lagama maarmaana, islamarkaana aan marnaba la dafiri karin marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanada kala duwan ee saameynta ku leh. Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha waa madaxweynaha Hiiraan State, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu dhisayo maamulka lagu magacaabo Hiiraan State oo gobolkaas oo keliya ka shaqaynaya. Wuxuuna sheegay gobolkaas in si iskiisa uu gooni isugu taagayo inta la helayo dowlad ama maamul la isku halayn karo oo ay wada yeeshaan gobolada kala duwan ee koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in la isku qasbay, la isku qasbay, la isku dayey, la isku sidkay, la isku cayriyey, wax walbana isku day ah lagu sameeyey sidii la isugu dari lahaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa uuse sheegay in ay suuro geli weyday in dadkaas la isku sidko lana isku daro. Waxa uu sidoo kale Hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu sheegay in si toos ah loo qaadayo go'aamada kama dambaysta ah iyo tillaabooyinka tooska ah ee lagu dhisayo Hiiraan State. Waxa uu ku baaqay shir wadatashi oo ay soo dhoweeyeen inta badan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Shirkan wadatashiga ah ayaa la rumaysan yahay in looga hadlayo gobolka Hiiraan iyo aayihiisa. Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey qaar ka mid a jifooyinka iyo beelaha dega gobolka Hiiraan ee aan Xawaadle ahayn, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay kusii murgi doonto Cali, ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale xubno kale oo maamulka ka tirsan iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka ah oo la rumaysan yahay in si weyn ay isku hayaan dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cali Jeyte ayaa hadda khilaafkooda uu halkii ugu sarreeyey maraya. Odayaasha dhaqanka Hiiraan ayaana loo arkaa in ay garab istaag toosa u muujiyeen ninkan lagu magacaabo Cali Guudlaawe, waa Cali Jeyte Cismaan, halka odayaasha Shabeellaha Dhexena iyagu ay dhankooda si toosa taageero ugu muujinayaan wiilka lagu magacaabo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah wiil gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo jeeda. Taas ayaana sababtay in odayaasha Hiiraanna ay markooda iyaguna u cimaamadaan ninkan lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan oo isagu gobolkaas ka soo jeeda. Taas ayaana waxay sababtay in la qaadanayo go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo meesha ka saaraya dhammaanba caqabadaha dul hoganaya. Sidoo kale dhinacyadu ilaa iyo hadda waxay qaateen go'aano iyo tillaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay wajahayaan, waxayna si toos ah meesha uga saareen dhammaanba go'aanadooda gaarka ah, iyagoo sidoo kale isla qaatay tillaabooyin mar walba looga arrinsanayo gobolka. Gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dadkiisu muddaba waxay diidanayeen in ay qayb ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sababtana waxaa lagu sheegay in Shabeellaha Dhexe ay qaadatay caasimadii dowlad goboleedkaas, sidoo kalena ay mar kale qaadatay waxa loogu yeero madaxweynihii dowlad goboleedka, halka beesha Xawaadle ay qaadatay madaxweyne ku-xigeenka, jifooyin kalena ay qaateen xilalka kale ee ka hooseeya. Taas oo muujinaysa sida dhinacyadu ay culayska baaxadda leh ugala kulmayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka Hirshabeelle. Inta badan siyaasiyiinta, waxgaradka, saraakiisha iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saameynta leh ee kasoo horjeeda maamulka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa diidan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale in ay qayb kasii ahaadaan, waxayna sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la dhisi lahaa dowlad goboleedka Hiiraan State oo uu madaxweyne ka noqonayo Cali Jeyte Cusmaan. Ciidamada macawisleyda ah ayaa loo arkaa inay magaalada wax badan ka bedeli karaan, islamarkaana culaysyo kala duwan oo la saari lahaa gobolka Hiiraan ay hadda si toosa go'aan uga qaadanayaan. Taas ayaana bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee tillaabooyin cadcad la qaadan lahaa, go'aamo toosa hoosta laga xariiqi lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha goonida ah ee gobolkaasi uu wajahayo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha, tillaabooyinka ciidamada macawisleyda ay qaadaan iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah go'aamada dhankooda ka soo baxa.